Waa aroor uga duwan dadka Muqdisho subaxyo badan oo soo maray. Dadka ku nool caasimadda ayaa saakay u dareeray doorasho qof iyo cod ah oo ay ku dooranayaan golaha deegaanka ee degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa xiran waddooyinka, goobaha ganacsiga, waxbarashada, ilaha dhaqaalaha sida garoonka iyo dekedda. Sabab la xiriirta doorashada dadweyne oo keliya loo ogol yahay in ay socdaan gaadiidka fasaxa u haysta in ay adeegaan. Ammaanka ayaa aad loo adkeeyey. Madaxda sare ee dowladda federaalka ayaa dadka ugu baaqay inay codkooda dhiibtaan, maadaama 58 sano kadib ay u tahay fursad ay heleen.
Aabbaha Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed, beeraleyda, ari raacatada, xoolo dhaqatada, waxaa goolkeennu yahay inaannu meel walba ay joogaan aan ugu geyno sanduuqa codbixinta.
Yaa 57 sano ka hor codeeyey oo meeshaan taagan? Yaa marka ogaaw maanta codaynta soo socotahay micnaha iyo fursadda ay leedahay iyo wanaagga ay leedahay waa kaasa.
Ballanteennu waa inaan u dareerno doorasho 25-ka, islamarkaana aan ku ciilbaxno codkeenna.
Sidee ayay degmooyinka u kala qaadanayaan xubnaha golaha deegaanka ee la dooranayo? Degmooyinka ayaa loo kala qaybiyey laba darajo oo kala ah A iyo B. Degmooyinka eeda ayaa kala ah Hodon, Yaaqshiid, Dayniile, Kaaraan, Dharkinley, Wadajir, Heliwaa, Howlwadaag iyo Warta Nabadda, waxaana ay yeelan doonaan min 27 xildhibaan sida ku xusan xeerka doorashooyinka, halka degmooyinka biida ee kala ah Waaberi, Shibis, Xamar Jajab, Boondheere, Xamarweyne, Cabdicasiis iyo Shangaani ay yeelan doonaan min 21 xildhibaan. Doorashadan oo ay ku hardamayaan 20 urur siyaasadeed ayaa Muqdisho waxa ay maalmihii lasoo dhaafay ka wadeen olole ay codbixiyaasha uga dalbanayaan in ay codeeyaan. Sida qorshuhu yahay, 6da maqribnimo ee maanta ayaa lasoo xiri doonaa goobaha codbixinta, iyadoo ay bilaaban doonto tirinta codadka, sida ay sheegeen guddiga doorashooyinka qaranka.